Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, anoo ugu hadlahaya afka nabadoonnada dhaqanka ay rag badan oo badanna iga dambayn doonaan. Waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha cusub Faysal. Runtii waxaan leenahay Faysal waa nin gobolka xogaal u ah. Qofka waxaa loo diraa shayga, waxaa loo diraa qofka yaqaana. Nin xoggaal u ah oo runtii gobol ka dhashay oo ka soo jeedo, ka soo shaqeeya weeye. Sidiisaba waxaan ognahayna wuxuu ka soo jeedaa usro iyo qoys maamul la dhaqana ama dowlad la dhaqana. Aabihii Sheekh Cali Jifa Jibsade, isagoo aan Soomaaliduba saas maamulka ugu dhexgelin buu si fiican runtii maamul la dhaqan ahaa. Isaguna maamul mooyaane maamuluu ka soo shaqeeyey runtii, saan ogsoonahay hadda Faysal taariikhdiisa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Hambalyada ducaan ku daraynaa. Hawsha gobolkan waa hawl ballaaran runtii, sidaa ogsoonnahay duruufo kala duwan oo gobollada ka duwan buu leeyahay, xuduudo kala duwan oo soo galuu leeyahay, waxa wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo xaaladaha kale gobollada kale oo Puntland uu kaga duwan yahay. Ku duwanaanshahaas waxaa la rabaa inuu qofku qalbiga ku hayo, ku shaqeeyo, isku hayo dhinaca Soomaali Galbeed, dhinaca Puntland, dhinaca Galmudug, dhammaan inuu ka wada shaqeeyo oo uu kulli wada matalaa laga rabaa. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. Asna waxaanu runtii ku boorinaynaa oo furaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala tala saarto, Ilaahay inuu tala saarto, ku dadaalo cadaaladda iyo sharciga, ku dadaalo ilaah bariga, Ilaahay inuu u meel mariyo shay kasta shayga aslaxa ah oo ugu wanaagsan Ilahay inuu waafajiyo. Taasaan ugu ducaynaynaa.
Xilka kala wareejinta Faysal Sheekh Cali Xaaji Jifi Jabsade iyo guddoomiyaheenii hore ee nabadda, abaabulihii Sanyare Nuuryare Kamas, wax weyn buu ka qabtay gobolka. Kanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii iyo si kasii fiican inuu u wada amniga iyo nabadgelyada. Kii qaata Allah ka dhigo, kii Ilaahay ku asturana Allah ka dhigaan leenahay.
Waxaan soo dhawaynahayaa, si gaara u soo dhawaynahayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii, si daacadana ugu shaqee. Wa aqsiduu bilqisdi, waxaad qabanaysidna cadaalad ku dar. Haddaan intaa uga Ilaahayna kugu asturo xilka aad qabatay, waa kugu ducaynaynaa. Inaan kugu ducayno oo kugula dardaaranno baa waxa weeye annagana la faray oo nidaamka iyagu yahay. Anoo ku hadlaya afka dhaqanka, nabadoonnadii iyo cuqaashiina qayb badan iga dambayso, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa wixii kartidaya haddii Alla idmo. Intuu maqnaa guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdilatiif Muuse, waxaa noo shaqaynayey guddoomiye Xasan Wardheere oo arrintiisu hufan oo qurux badan dhaqanka iyo gobolka Mudug iyo nidaamka o dhan ula shaqaynayey. Haatanna waxaa weeye guddoomiye cusub baa loo soo magacaabay.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Mudug ee dalladda dhallinyarada ee Duud Mudug, waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gacmo furan. Dhallinyaradu maanta gobolka Mudug waa xoog abaabulan u baahan in waxa weeye laga faa'iidaysto. Waxay u abaabulan yihiin hab sports, hab dhallinyaro, hab haween, qayb walba waxa weeye maanta waxa weye abaabulan yihiin. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha waxaan leenahay gacan furan ku soo dhowow. Waxaan leenahay dhallinyaradu, guddoomiye, way ku diyaarsan tahay inaad waxa weeye ka faa'iidaysatid. Xafiiskaaga waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis ay dhallinyaradu qayb ku leedahay, albaabadiisu u furan yihiin, waxa weeye gacan furan aad ku soo dhawaysid. Annaguna waxaan rajaynaynaa sidaasi la mida insha Allah inaan kula shaqayno.
Waxaa u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore iyo sidoo kale shaxdiisii quruxda badnayd, sida quruxda badnayd ee gobolka ay uga soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaaga maalinta yowmalqiyaamee la isku baahan yahay xasanaadkaaga kugu kordhiyo, wax kaloo aan kugu abaalgudna garan mayno. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, guddoomiye Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade. Mansabka iyo halkaa ku arooraysid iyo halka maaragtay hoggaanku yahay Waxaa la aroorsadaa in hoggaanku uu maaragtay leeyahay meeluu ka soo arooro. Waxaa tahay samadoono ku dhex jiray bulshadiisa markii hore ama nabadoon u shaqaynayay si maaragtay mudawacnimo leh, haddana xil iyo maamuus ku helay. Waxaan leenahay sidaa u shaqayn jirdhay si kasii adag inaa u shaqaysid baa kugula dardaarmin. Anoo ku hadlaya afka haweenka dowladda Puntland, gaar ahaan haweenka Mudug. Sagaalka gobol, gobolka Mudug uu ka gadisan yahay. Ninka loo dhiiban annagu waxaa u naqaanaa nin rageed. Nimanku nin iyo nin rageed bay kala yihiin. Marka waxaan leenahay gobolka sagaala, gobolka Mudug ninka loo soo magacaabo, annagu maaragtay nimanka waxbuu noo dheeryahay, boqolaha waxbuu dheeryahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo. Haweenka iyo dhammaan qaybaha dumarka, hooyooyinka iyo dhallinyarada, maaragtay haweenku si dhow inay kuula shaqeeyaan baanu kuu ballan qaadaynaa. Guddoomiye, soo dhowow, gobolkaaga iyo xariira ku soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha kaa xifdiyo dhibaatooyinka dhammaan gobolka oo ku jira xaalad adag iyo marxalad adag. Waxaan rajaynaynaa sidii uu gobolku ahaa oo horay maaragtay raggiisu ay isugu duubnaayeen oo raggiisu horay ay u saldhigeen nabadda, sidoo kale ay isaga qabteen dhibaatooyinkii iyo waxyeeladii iyo maaragtay waxyeelayay in badan dadkeennii iyo maaragtay indheergaradkeennii iyo sidoo kale miideennii, inaad maaragtay halkaa kasii ambaqaadi doontid intaa adoo kale iyo sidoo kale shaxda gobolka oo dhan, maayirada iyo dhammaan gobolka maaragtay ay ka dhex muuqdaan ilaa iyo macaawa. Gobolka xubnaha ugu sarreeya waa rag. Waxaan codsanaynaa xubnaha ugu sarreeya bal guddoomiye ku-xigeenka gabar laga dhigo ama maayir ku-xigeenka gabar laga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin jecelahay ragga, inama nicin, laakiin maaragtay bal xubnaha sare ee gobolka, isku duwayaasha iyo xoghayaha intaa naga daysaan, bal ku-xigeenada nagu hadda maaragtay nagu tijaabiya.
Xil wareejinta guddoomiyaha cusub uu xilka caawa kula wareegayo mudane guddoomiye Faysal Sheekh Cali, uuna ku wareejin doono guddoomiye Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka mudane Xasan Wardheere, oo ah kusimihii ahaa gobolka, oo asagoo hadda guddoomiye ka ahaa gobolka sida lala socdo markuu ka tegey saaxiibkeen Cabdiladiif Muuse Nuur uu noqday xildhibaan federaal. Mudane guddoomiye Faysal, waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda culus Ilaahay ha kula garab galo, Allahna kugu asturo. Dhammaanteenna mas-uuliyadda aan hayno Ilaahay ha nagu gargaaro. Intaa kadib, mudane guddoomiye, meeshan gobolka Mudug runtii waa ku faraxsanahay in xog ogaal loo soo magacaabo oo adigoo mas-uuliyadda guddoomiyaha in aan ka wada shaqaynayna nabadda gobolkan iyo xalkiisa, guddoomiye Faysal aan ka wada shaqaynayna. Runtii in maanta madaxweynuhu kuu soo dooro waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Gobolka Mudug waxaan isleeyahay maanta waa nasiibsatay laba guddoomiye oo dhallinyaraha isgarab fadhiya.
Gudoomiye, kusoo dhawow Gaalkacyo nabada, gobolka Mudug oo nabada, nabadda intii ka soo shaqaysayna Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Waxaan isagana u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, mudane Sanyare, oo aan halkan ku sugnayn, asaga iyo tiimkiisiiba. Waxaanu leenahay Sanyare wuxuu ku suntanaa nabad dhaliye. Nabad dhaliye waxaa la yidhaahdaa ciidamada nabad ilaali iyo nabad dhaliya kala yidhaahdaa. Wuxuu ku suntunaa nabad dhaliyihii ee gobolka Mudug runtii, ayadoo oo labada dhinacba, hadday tahay nabaddiidka iyo haddii ay tahay beelaha. Runtii maantay beelaha gobolka iyo maamuladu inay gacmaha is haystaan waxay ka mid tahay nabadihii iyo xilligii lagu guulaystay. Markaana waxaanu leenahay nabad dhaliyuu noogu suntanaa, khaliifna wuxuu noogu suntanaan doonaa mudane Jufa Jabsade, barasaabka cusub, nabad ilaaliyaha gobolka Mudug buu noogu suntanaan doonaa insha Allah. Waxaanu leenahay Ilaahay kugu guuleeyo oo kuu fududeeyo. Nin khabiir u ah, ka tirsan nabadoonnadii gobolkan nabadooda ka shaqayn jiray inuu yahayna waanu ognahay oo waa ku hubnaa. Mar rabo inaan martida hadalkoodii oo dhan qaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub soo dhawow.
Faysal Sheekh Cali, waxaan ku leenahay soo dhowow guddoomiye, gobolkaagii ku soo dhowow.
Dadkaagii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Aad iyo aad bay khaasatan aniga farxad iigu tahay inuu yimaado guddoomiye dhallinyaro ah ee aqoon-yahan ah, aad iyo aad u fahansan wacyiga meeshaan ka jira. Farxad ay noo tahay. Soo dhowow guddoomiye. Waxaan leenahay xil culus oo aad iyo aad u adag oo waxa weeye u baahan howlo badan iyo horumarin badan iyo cadow badan leh baa laguu dhiibay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo, Ilaahayna ha kugu asturo. Walaalayaal, qofka sidaan oo kale markii xil loogu dhiibo culus wuxuu mudan yahay in loo duceeyo, in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo in Ilaahay ku asturo. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: atuxibuuna imaara wasatakuunu nadaama. Waxaad jeceshihiin xilka dowladnimada iyo waxaad jeceshihiin waxaa la yidhaahaa sadanada, waxaana ku dambaynaysaan buu leeyahay nadaamo iyo shallaytaa ku dambaynaysaan.
Guddoomiyaha cusub aan si gaara ugu mahad celinaya, anoo horta ka horraysiin doona madaxweynihii inoo soo magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni oo guddoomiye qiimo leh gobolka u soo dooray, markii horena u dooray. Madaxweynahaasoo isna caan ku ah inuu dad qiimo leh doorto, dad qiimo leh oo meesha ku filan inuu doorto ayuu caan ku yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Allah ha barakeeyo. Guddoomiyahan iyo guddoomiyihii ka horreeyeyba waa rag ku muhiima shaqada ay hayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kii horena Sanyarana ha ka abaalmariyo shaqadii uu ka qabtay gobolka. Guddoomiye Faysalna Allah ku garab galo subxaana wa tacaala. Waxba talada looga baqi maayo oo dee waa garanaysaano odaygii Sheekh Cali Jifa Jabsade wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo qaadiya. De markaa guri buu ku dhashay, guri siyaasadeed, guri hoggaan buu ku dhashay. Marka inahaasu insha Allahu ayuu barakaysan doonaa. Qiso yaroo kooban baan xasuustay maroo isagoo Sheekh Cali Jifa Jabsade qaadiya oo xukumaya Gallaadi, in haddana Wardheer ahayn, markaa ayaa nin xabashiya intuu sakhraamay ayuu masaajidka gidaarkiisa ku kaaji, gidaarkii masaajidku kaadi ku qabtay. Marka qaadigii xukumay buu ahaa xilligaa 50 sano ama 60 sano haddaanay ka badnayn taqriiban. Wuxuu ku xukumay ninka odayga intuu sakhraamay masaajidka ku kaajay, horta qodobka koowaad inaanu Wardheer caga dambe soo dhigin haddaanay Gallaadi ahayn, mid ahaan inaanu noloshiisa dib u soo istaagin ayuu ku xukumay. Marka labaadna mushaharkiisa qayb badan ayuu qaraamo iyo ganaax uga jaray. Marka dee xukunka waa looga horreeyey, odaygiiba halkaa mariyey, isna inuu meelaha iyo meelo ka wanaagsan mariyo oo ragga qaldamay xabsiga iyo masaafuriska uu bato ayaanu isagana ka doonaynaa haddii Alla ka dhigo.
Mujtamaca reer Puntland iyo reer Gaalkacyo maanta uma baahna hambalyo guddoomiyuhu, wuxuu u baahan yahay wada shaqayn. Waxaan kaloo hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, nasiib baan leeyahay anigu, xukuumado badan baan ka soo mid noqday, xilal badan baan Puntland ka soo qabtay. Maanta nabadda ka jirta iyo hididiilada ka jirta oo walaalaheen Galmudug iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa Puntland weli taariikhda anigu maanan arag. Hal gobol baa la noqday, hal degmaa la noqday, hal ciidan baa la noqday, Ilaahay fadligiisa weeye. Laakiin waddadaa rag baa dad baa xaaray marar badan oo magaaladan waxay soo martay iska daa nabaddiid in lala dagaalamee, dadku kala shakiyaan, magaaladan laga qaxo. Waxaan rabnaa walaalayaalow, fulaynimadana ha la iska daayo. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, ma mahmahmayn badni, laakiin mar halkaan laga qaxay oo Bacaadweyn nin maraya wuxuu tolow yaan layga carari saali dadkaba adaa ugu horreeya. Fulaynimada intay iska daysaan guddoomiyaha lala shaqeeyo. Dad badanoo hadda halkaan aan iiga muuqan oo nabadoonnaa oo haddii gabaru ka dhacdo baabuur guddoomiyaha u imaan doontana caawa halkaan way ka maqan yihiin. Ayaan darra weeye runtii, amnina way rabaan, idaacadaha cid ugama horrayso. Caawa wax kala qarsan mayno, reer Mudug baan nahay, guddoomiyaha lala shaqeeyo.
Maamulka hadduu yahay heer degmo iyo heer gobolba in la wada shaqeeyo, guddoomiyahana gacan lagu siiyo shaqadiisa. Guddoomiyuhu kulligeen buu inoo shaqaynayaa, marka haddaan gacan lagu siinin ma shaqayn karo. Annaga qoladayada insha Allah Annagu waa kula shaqaynaynaa haddii Ilahay idmo. Dowladda dhexe shaqo fiican bay kula qaban doontaa, gacanna waad ka heli doontaa. Waana naga go'an tahay inaan kula shaqayno. Gobolkan waa gobol Puntland ugu fadhiya qiimo tiro badan, ugu kacay qiimo badan. Marka ma aha gobol maaragtay inuu dayacmo cidina ay raalli ka noqonayso. Intaan ogahayna Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u leeyahay muhiimad gaara, wayna ka go'an tahay inuu maaragtay gobolkan. Waxaad ka garanaysaa sida uu u soo xulay ninka odagaa.
Guddoomiye, talada iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Talada waxaad horraysiisaa inaad waxgaradka gobolka iyo siyaasiyiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo madaxda adiga kugu hareeraysan inaad la tashatid. Marka aad la tashatid waa inaad qaadataa fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan dhaba waa inaad qaadataa, uuna noqon go'aankaagu mid warwareega, mid maaragtay yidhaaha waxbaa ka imanaya. Laba hadday is yimaadaan, maslaxada iyo mafsadadu, hadday mafsadadu badato arrinkaa waa la joojinayaa. Maslaxada iyo mafsadadu, shayga aad samaynaysid haddii ay mafsadadu badato waa la joojinaya, maslaxaddaa la qaadanaya. Lianna innagu waxaynu nahay dad maslaxo, diinteennuna waa dad maslaxo, waa dan maslaxo. Arrinkaas waa muhiim. Baryahan gobolka waxaa ka dhacdhacayay iyo dhibaatada ka dhacaysay waxa weeye Allahayna ka samata bixiyo. Waxaynu u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland oo u heelan yihiin. Waad og tihiin waddadii aad xaaladdaad ka mari jirteen sida ay shaqadeedu u socoto, siday Mudug u ekayd, maanta say u ekaan doonto, sanad ka bacdi Gaalkacyo see bay u ekaan doontaa, marka dekadda la furo say u ekaan doontaa, marka waddada la furo say u ekaan doontaa, marka amniga ka shaqaysaan say u ekaan doontaa. Waa inaad taa ka fikirtaan. Waxaan leenahay gacanta hala isqabsado. Aad baa u mahadsantihiin. Waa idinku dheereeyey. Saxaafadda halkan ka tabinaysa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo gobonnibaa qabateen. Qalbi waxaa la nin baa la yidhi naagtu uur ma kuu leedahay, qalbi ma ku haysa. Wax kale tarmayna, qalbiga aynu ku haynaynaa. Xoogaaga yaryarkaa ee aad meelaha nagaga laadaan naga daaya, waa sii gurguuranaynaa, waqti yar baa noo hadhay. Aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan cid kastoo soo qaban qaabisay oo ka soo shaqaysay oo rag iyo dumar iyo dowladba leh, iyagana waxaan leenahay Allahayni nuuriyo, Allahayni barakeeyo, beri iyo buuriyaba Allaha kuu barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin.